Zakariya Oji iyo dhalinyaro badan oo ka hadlayo. Zakariyana saaku isoo wacay, waa ismaqalnay. Marka inta arrinka u gelin, horta waxaa jirtay nin dhalinyaro ah oo magaca reerka laga dhigi laayahay oo aniga hari habeen i koobiyeynayo. Jabra wuxuu maqlay hadda ka hor isku soo diray qabiilo. Maalin alla keena reerkan sumcad darro mooye, wax kale uu kusoo kordhiya ma jirto. Ma maanta reerkii Majeerteen ee la garanayay ee qowrka ahaa ee laandheeraha ahaa, ya ma nin seedigoodan ku ma nin anaga gabar naga qabaan ku duuli karnaa? Ilaahana abuurtee, ilaahaan ka baqaynaaye. Sharma Boy Ilka Casa marka isqabsanayeen shalay, ninay ahaayeen, waa loo kala hiilinaa. Markaas qabiil way noqon kartay, laakiin gabar ina adeertaa ninkeeda caay, dee waa ceeb. Ma Ilka Casaa anoo mataqaanaa nin aniga gabar ina adeertay qaba aniga dulmi ku caaya ani? Waxaan qabiilka wuu ceebay, waxaan qabiilka ka dhiga dulligan dulliga dhalay ee makhnuudka ah, waxaan qabiilka ka dhiga.
Saaxiib yaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akheertii daawanaysa, intii dhegeysanaysa wiilahaantiinbu kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Jabro oo jawaab kulula siiyey Khaalid Mulla, asigoona taageeray Naciimo Joker. Bal maxay tahay sababtaasi? Bal waxaan rabaa xog ku saabsan arrintaasi inaan muuqaalkan kaga hadlo, adiguna aada igula daawatay. Soo dhawaada, 10,000 ayaan ku soconaa ee subscribe inoo saara muuqaalkan haddii ay tahay marka ay kugu horeysay aad aragto muuqaalkan iyo sidoo kale channelkanba. Soo dhawaada. Marka Khaalid Mulla iyo sidoo kale Jabra ayaa ishiyey, ayadoona aan ognahay in Khaalid Mulla iyo sidoo kale Naciimo Jokerna ay isku dhaceen, taasna ay ka dambeysay isku dhacii ay isku dhaceen Ilkacase iyo sidoo kale Khaalid Mulla. Balse arrintan ayaa hadda waxaa ka hadlay, si kulul uga hadlay Jabra, asigoona sheegay in Khaalid Mulla uu ina adeertiisa ay wanaagsaneyd in uu faraha uu ka qaado, afaaraheedna uusan galin. Balse waxa uu dhahay waxa uu daan, balse arrintaasoo dhan waxa uu sameynayaa inuu u danaaniyo qofkaas iyo qofkaas ayuu dhahay, balse ma uusan carabaabin. Balse waxa uu dhahay hal isku daya ayuu dhahay Naciimo Joker iyo isaga, maadaama ay hable isla yihiin. Subxaan Allah, nin raga inaan ku tilmaamto gabar waa wax aad aan u wanaagsaneyn run ahaantii. Bal marka hore ayna kaga dhexbaxo muuqaalkan, adiguse horahdaada qaybta hoose faalada ku saxariiq. Bal ila daawo muuqaalkan.
Zakariya Oji iyo dhalinyaro badan oo ka hadlayo. Zakariyana saaku isoo wacay, waa ismaqalnay. Marka inta arrinka u gelin, horta waxaa jirtay nin dhalinyaro ah oo magaca reerka laga dhigi laayahay oo aniga hari habeen i koobiyeynayo. Jabra wuxuu maqlay hadda ka hor isku soo diray qabiilo. Maalin alla keena reerkan sumcad darro mooye, wax kale uu kusoo kordhiya ma jirto. Ma maanta reerkii Majeerteen ee la garanayay ee qowrka ahaa ee laandheeraha ahaa, ya ma nin seedigoodan ku ma nin anaga gabar naga qabaan ku duuli karnaa? Ilaahana abuurtee, ilaahaan ka baqaynaaye. Sharma Boy Ilka Casa marka isqabsanayeen shalay, ninay ahaayeen, waa loo kala hiilinaa. Markaas qabiil way noqon kartay, laakiin gabar ina adeertaa ninkeeda caay, dee waa ceeb. Ma Ilka Casaa anoo mataqaanaa nin aniga gabar ina adeertay qaba aniga dulmi ku caaya ani? Waxaan qabiilka wuu ceebay, waxaan qabiilka ka dhiga dulligan dulliga dhalay ee makhnuudka ah, waxaan qabiilka ka dhiga. Majeerteenimadii aad shalay kala dishay oo aad intaad baxday jifo fuushay, jifada reerkaaga fuushay, Cusmaan Maxamuud cayday oo Ciise Maxamuud cayday oo Majeerteenka kala cayday oo aad Cali Saleebaan cayday oo aad cidna dhaafin oo Majeerteen yaryar u bixisay, sidee maanta ugu faanaysaa? Marka maade jifadaad ma fuushid? Miyaadan dhaga lahayn? Dadka caqli inay leeyihiin mataqaana ma malaysid miya adig? War anaa hadda leh, hadday tiim noqoto, aniga shaksi Ogaadeen waa isqaban karnaa. Hataan ku dhahaya, anig shaksi Ogaadeen, nin shaksi ah waa isqaban karnaa, istaag waa iska ridi karnaa, waa iscaayi karnaa. Laakiin beel sharaf leh oo Ogaadeen aniga afkayga weligay ma soo marin, mana caayayo. Si walba hadday i caaya xataa aroonkeer ma kala jeclaanay. Waay aan ku caaya aniga reer Daaroode? Waay aan ku caaya aniga reer ilma adeertay oo tolkayga ah? For no reason. Maxaan ku caayaa? Maxaan ku caayaa? No way. Niyahow, Dadaa xataa waxay dhahayeen gabdha caay iyo waxa ninkii gabar caaya, ninkii Ogaadeenow, haddaa wax dilaysaan, aad rabtaa inaa wax garaacdaan, kan ishala ee inta joogo intaa ka jara ee hadday dhab idinka tahay. Zakariya Oji iyo dhalinyaro badan oo ka hadlaayo. Zakariyana saaku isoo wacay, waa ismaqalnay. Marka inta arrinka u gelin, horta waxaa jirtay nin dhalinyaro ah oo magaca reerka laga dhigi laayahay oo aniga hari habeen i koobiyeynayo. Jabro wuxuu maqlay hadda ka hor isku soo diro qabiilo. Maalin alla keenay reerkan sumcad darro mooye wax kale uu kusoo kordhiya ma jirto. Ma maanta reerkii Majeerteen ee la garanayay ee qowrka ahaa ee laandheeraha ahaa, ya ma nin seedigoodan ku ma nin anaga gabar naga qabaan ku duuli karnaa? Ilaahana abuurtee, Ilaahaan ka baqaynaaye. Sharma Boy Ilkacase marka isqabsanayeen shalay, ninay ahaayeen, waa loo kala hiilinaa. Markaas qabiil way noqon kartay, laakiin gabar ina adeertaa ninkeeda caay, dee waa ceeb. Ma Ilka Casaa anoo mataqaanaa nin aniga gabar ina adeertay qaba aniga dulmi ku caaya? Ani waxaan qabiilka wuu ceebay, waxaan qabiilka ka dhiga dulligan dulliga dhalay ee makhnuudka ah, waxaan qabiilka ka dhiga. Majeerteenimadii aad shalay kala dishay oo aad intaad baxday jifo fuushay, jifada reerkaaga fuushay, Cusmaan Maxamuud cayday oo Ciise Maxamuud cayday oo Majeerteenka kala cayday oo aad Cali Saleebaan cayday oo aad cidna dhaafin oo Majeerteen yaryar u bixisay, sidee maanta ugu faanaysaa? Marka maade jifadaad ma fuushid? Miyaadan dhagan lahayn? Dadka caqli inay leeyihiin mataqaana ma malaysid miya adig? War anaa hadda leh, hadday tiim noqoto, aniga shaksi Ogaadeen waa isqaban karnaa. Hataan ku dhahaya, anig shaksi Ogaadeen, nin shaksi ah waa isqaban karnaa, istaag waa iska ridi karnaa, waa iscaayi karnaa, laakiin beel sharaf leh oo Ogaadeen aniga afkayga weligay ma soo marin, mana caayayo. Si walba hadday i caaya xataa aroonka ma kala jeclaanay. Waay aan ku caaya aniga reer Daaroode? Waay aan ku caaya aniga reer ilma adeertay oo tolkayga ah? For no reason. Maxaan ku caayaa? Maxaan ku caayaa? No way. Niyahow, dadaa xataa waxay dhahayeen gabdha caay iyo waxa ninkii gabar caaya, ninkii Ogaadeenow, haddaa wax dilaysaan, aad rabtaa inaa wax garaacdaan, kan ishala ee inta joogo intaa ka jara ee hadday dhab idinka tahay. Zakariya Oji iyo dhalinyaro badan oo ka hadlaayo. Zakariyana saaku isoo wacay, waa ismaqalnay. Marka inta arrinka u gelin, horta waxaa jirtay nin dhalinyaro ah oo magaca reerka laga dhigi laayahay oo aniga hari habeen i koobiyeynayo. Jabro wuxuu maqlay hadda ka hor isku soo diro qabiilo. Maalin alla keenay reerkan sumcad darro mooye wax kale uu kusoo kordhiya ma jirto. Ma maanta reerkii Majeerteen ee la garanayay ee qowrka ahaa ee laandheeraha ahaa, ya ma nin seedigoodan ku ma nin anaga gabar naga qabaan ku duuli karnaa? Ilaahana abuurtee, Ilaahaan ka baqaynaaye. Sharma Boy Ilkacase marka isqabsanayeen shalay, ninay ahaayeen, waa loo kala hiilinaa. Markaas qabiil way noqon kartay, laakiin gabar ina adeertaa ninkeeda caay, dee waa ceeb. Ma Ilka Casaa anoo mataqaanaa nin aniga gabar ina adeertay qaba aniga dulmi ku caaya ani?
Bal dhegeysto, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Ra'yigaaga qaybta hoose ee faalada ku xariiq. Intaas ayaa kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka muuqaal lamid ahna, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.